24-kii saac ee ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada ku kulantay ee social mediaha, gaar ahaan barta Facebooka, si weyn loogu hadlayay sawir ay mar keliya kasoo wada muuqdeen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Sawirkani oo ay ku wada galeen dhulka barakaysan ee xaramka iyagoo gudanaya waajibaadka xajka. Hase yeeshee sawirkan ayaa siyaabo kala duwan bulshadu uga jawaab celinayeen, waxaana xusid mudan in xukuumadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu tan iyo intii uu xilka madaxweynenimo la wareegay uu xisbiyo ka mid a Somaliland ku eedeyn jiray inay yihiin Soomaali weyn, halka dadyow isugu jira siyaasiyiin, dhalinyaro iyo sidoo kale saxaafiyiin xabsiga loogu taxaabay inay aaminsan yihiin mabda'a Soomaali weyn, islamarkaasina ay aadeen Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in bishii Juun ee sanadkani aynu ku jirno in wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ay kulan la qaateen hogaamiyaha xisbiga Wadajir ee Soomaaliya siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, inkasta oo ay markii dambe kulankaasi ku sheegeen kulan shaahina, balse aanay sheegin wax natiijaha oo kasoo baxay. Hase yeeshee shacabka Somaliland ayaa si weyn isha ugu haya waxa ay xukuumadda Somaliland ku micnayn doonto sawirkan ay wada galeen madaxda ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona ay dhowaanahanba sii xumaanaya xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoona ay Somaliland ku eedeyn jirtay inay Soomaaliya qaadatay go'aano ka dhana Somaliland, iyadoona ay geesteeda ay xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday go'aano kulida Somaliland oo ay ugu dambeysay inay xidhiidhka u jarto dowladda Guinea kadib markii uu halkaasi booqday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo, iyo weliba in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan u gudbisay dacwad ka dhan ah Somaliland Qaramada Midoobay, taasi oo ku aadan maxaabiisu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi cafis uu fidiyey oo ku eedeysnaa falal budhcadbadeednimo oo laga soo xidhay dalka jasiiradda Seychelles. Shacabka Somaliland ayaa si weyn ugu dhegtaagaya waxauu madaxweynaha Somaliland iyo wasiirada uu hogaaminaya ay ku micnayn doonaan sawirka ay wada galeen, halka ay shacabka Somaliland iyo weliba kuwa Soomaaliya ay aaminsan yihiin inay yihiin jid iyo dhabo cusub oo loo qaaday wadahadal dhaba oo dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya. Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.